Ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad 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 ku tahay.
Adigaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kari, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad adigu caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berito waa maalintii xuska qaranka Somaliland. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo maalinta xuska qaranka. Waxaa farxad weyniya inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu shaaciyey midowga labada musharax ee golaha wakiilada Xuseen iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Faysal. Waxaa kaloo halkan laga dhawaajiyey midowga labada ardaa ay ka soo jeedaan labada musharax oo awalba xulafo ahaan jiray ilaa taariikh fog. Waa laga yaabaa taariikhda dadka in badani ma oga, laakiin odayaasha ka sheekeeyey erayo cusub baa imaka inagu soo kordhay oo ardaayo cusub ah oo midoobaya. Waxaa ka mid ah labadan ardaa oo awalba la odhan jiray qobtallo, soo saas maaha. Siyaasadda gebigeeduna waa midow. Waxaad la socotaan dunida dalalka Yurub baa dee ugu xadaaradsanaayoo dal isbixinaya ma jiro, jilib isbixinaya iska daayay. Markaa Yurub oo dhan baa midowday. Marka in ardaayadu siyaasadda ku midoobaan waxay la tahay inay horumar tahay. Waxaa sabtidiiba ka qayb galay midowka ka horreeyey oo la baxay BB Barwaaqo. Iyaguna waxay ahayd laba ardaa oo midba dee markii hore sidiisa isu sharxi jiray, waa Bahabarkaliil iyo abtiyaashay Barbaante. Marka waan hambalyaynayaa labada xulafo ee labada magac ee cusub, midba cusubee hore u jiray soo kordhay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddigii uu madaxda ka ahaa Suldaan Cadde Gude ee aynu naqaanay, iyaguna inay xusuuteen heer qaran. Kadib markaa arkeen dayac badan oo waajibaadkii loo diray ka baxsan, iyagana aad baan hambalyaynaya. Waxaan Ilaahay uga barayaa labadaa mudane ee aynu halkan kusoo bandhignay midowgooda in Ilaahay guuleeyo. Waxaanay guushu u baahan tahay shaqo, iska iman mayso. Waxaana ku kalsoonahay midowgiinu inuu furaha u yahay guusha labada mudane. Waa laba ardaa markii hore midba doonayay inuu gooni u ordo. Marka halkan waxaa ka arkaysaan quwaddaa isu tagtay inay runtii soo saari karto labada mudane, laakiin waa tartan siyaasadeed oo laysma siiyo had iyo jeer. Marka cid kasta oo cod la weydiistay inay taageeraan labada mudane, waxaana ku taageerayaa in codka la siiyo labadaa mudane.
Labada mudane iska sharixi maynaa, mid walba hawl baynu u diraynaa. Labaduba sida halkan laga sheegay waxay ahaayeen adeegayaal bulsho. Dalkan waxaa ku soo noqday 1999-kii. Dadkii ugu horreeyaan la kulmay anagoo qurbaa ka imi oo qolo wafdi oo gaalaa la socda, Xuseen baa ka mid ahaa oo markaa madax ka ahaa NGO-yadu way yaraanaayeen, NGO beeraha horumarkeeda ka shaqeeya oo Adan la yidhaahdo, oo isagana loogu magac daray markii dambe. Runtii qolo finishaan wadno, finishka waanu kusoo xidhno, mashaariic badan bay ka heleen markii dambe. Markaa Xuseen de ilaa waktigaa wuu shaqaynayey, madaxna wuu ahaayo, weliba dee hay'ad buu haystay markaas. Faysalna inkastuu nin dhallinyaraa yahay, shaqa uu ka dhaxlay aabihii oo ka shaqayn jiray dee dowladda hoose, isna wuxuu leeyahay 20 sano ka badan oo waayo aragnimo ah arrimaha dowladda hoose. Waxaanu doonayaa inuu wax ka taro shaqadaa uu waayo aragnimada u leeyahay, waase waa qofkii ugu habboonaa ee hawshaa soo doonan lahaa. Waan ku kalsoonahay labada musharaxba waajibaadkooda inay garanayaan. Hablo iyo odayaal iyo ragba waa loola dardaarmay labada musharax inay musharaxiin qaran yihiin, inay matelayaan bulshada soo dooratay, inay matelayaan xisbiga ka soo baxeen. Intaba midba heerka uu joogo inay sida uu yahay u gartaan oo ay u fuliyaan baa loo baahan yahay, inay u dheganuglaadaan bulshada soo dooratay markay adeeg uga baahdaan, markay wax uga baahdaan ayaa ku waajiba. Waayo ninka golaha wakiilada macnihiisu waxa weeye wakiil. Marka inta badan inkastuu qarankoo dhan ka wakiil yahay, bulshada soo dooratay buu ka wakiil yahay. Faysalna insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa, maadaama uu waayo aragnimadaa leeyahay, cabashooyinka badan ee ka soo baxay deegaanka caasimadda Hargeysa oo intii ugu dambeysay soo saaray daadadkii iyo biyihii ka dhacay Hargeysa, fadeexaddii ugu weyneyd buu soo saaray daadka. Dhinaca kale dee nimca Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin ceebo badan buu soo saaray. Ceebaha inay daboolaan baa laga doonayaa Faysal iyo ragga kale ee golaha deegaanka u sharaxan. Waana u mahadnaqayaa dhammaan dadka qiimaha leh ee ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha oo golahan runtii si fiican u bilay oo codkoodu ka muuqdo, taageeradooduna ka muuqdo, dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenku waa cidda ugu badan ee codaysa. Marka insha Allahu dadaal badan sameeya. Waxaynu isugu iman doonaa xafladda guusha ee labada xildhibaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato,